And DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment. Fucking asshole. I don't know.
Oh my God. Oh my God, he sprayed something on her.
I need a I need a napkin to know nothing.
Smells terrible.
No, we'll go. We'll continue. No, we will continue.
No. Ilhan, you need to go get checked. No.
We will continue. These fucking assholes are not going to get away with it.
You need to go get checked. No, you don't know what No. That's whatever it is smells so bad. She needs to go get checked. I don't know what that was.
That's what they want. Please don't let them have it.
It's not about him, Ilhan. Ilhan, it's not about him. It's about your safety. No, he sprayed something on you.
Please.
You need to go get checked. Yeah, and it smells terrible.
We're going to keep talking. Just give me 10 minutes. Just give me 10 minutes. Please, I beg you. Please don't let them have the show. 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 Here is the reality that people like this ugly man don't understand. We are Minnesota strong, and we will stay resilient in the face of whatever they might throw on us. Everybody settle down. I'm going to finish my remarks. It is important for me to continue to lead my Democratic colleagues in demanding her resignation.
Marka ugu horeysa, Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Caawa waxaa farxad noo ah inaan goobjoog u ahaado ismaandhaaf yar oo ka dhex maray oo ka dhex dhacay guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Tabashada uu xogayaha ka hadlay oo ay qabeen weliba wakiilada ku matalaya dowlad goboleedyada, xubnaha ku matalaya ay qabeen. Runtii ismaandhaafkaas waxaan ku faraxsanahay isafgarad ayaa laga gaaray, isfaham iyo xal ayuuna helay. Waxaan aada uga mahad celinayaa xubnihii isku howlay oo xogayaha uu kamid yahay iyo xubnaha kaleeta ee mataqaanaa guddiga. Aad baan runtii uga mahad celinaa. Dabiicadda shaqada la wada leeyahay ka mid tahay mararka qaarkiis in la isku maandhaafo, lagu kala ra'yi duwanaado, mararka qaarkiisna waxyaaba fudud oo isfaham waa yar ayaa dhaca, laakiin sida looga daba tegay oo runtii loo soo qabtay ayaan aada uga mahad celinayaa. Guddigan runtii waa guddi muhiimad gooniya oo aada iyo aada muhiim u ah dalka u haaya iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay gacanta ku hayaan dastuurkii runtii dhammaystirka ummadda Soomaaliyeed ay ka wada sugaysay oo muddo dheer qabyada ahaa. Khilaafkaas marka caawa inay naga soo ebiyaan oo naga soo dhammaystiraan, naga soo dhameeyaan, way ku mahadsan yihiin. Isfaham waagaasna ay ku bedelaan is-afgarad, way ku mahadsan yihiin. Inaan goobjoog u ahaado inay xalkaas gaaraan waa waxa aan ka rabno qayb walba oo siyaasadda Soomaaliya ka mid ah. Runtii wax kasta oo la isku maandhaafaba in lagu bedelo isfaham, wada hadal iyo wada xaajood, isqancin iyo isu tanaasul. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa guddiga. Waana runtii meesha aan la rabno Soomaaliya oo dhan, hay-adaha dastuuriga ah shaqadu ka wada dhexayso, guddiyada dhammaan, xilkasnimadaas iyo qaangaarnimadaas ay sameeyeen iyo bisaylka. Runtii dadweynaheenu maanta Soomaaliyeed waxay aad baahi weyn ugu qabaan meel kastoy joogaan midnimo. Waxa ay baahi weyn u qabaan si aan usoo celina madax banaanideennii iyo dowladnimadeennii. Dadka xil saaran muhiimaadkan waaweyn ee dalku sugayo oo dastuurku uu kow ka yahay inay muujiyaan oo dadkana tusiyaan isu tanaasulkaas, isfahamka, wada hadallada, marka ugu dambeysana heshiisyadu Ay maraan ku yimaada iyo isfahamka. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa.
Iyo xildhibaanadii u joogsaday ayaguna in ay arrintan xal loo helo. Waxaa kaloo mahadcelin mudan guddiga guddoomiyahooda iyo guddoonkoodaba aan dhaho oo u garjilcanaaday garti aan u dhiganayoo la yidhi wixii aan ka sheeganay ka garaabay, isla markaasna ma aragtay sidii ugu toosneed in lagu xaliyo aqbalayna aaday u mahadsan yihiin. Dhallinyaradii oo gaararkiiga fafadhida hadda oo ma aragtay maanta dadkii dooda qabay ku jiray ee ayaguna markii loo galimay gartay inay galiinkooda qaataan, ayaguna aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa, maanta waxaa meediyaha ka baxday cabasho ay cabanayeen isteedyada. Ma ahayn cabashadaasu mid mucaarado looga jeeda, ma ahayn mid in wax lagu carqaladeeya la rabana, ma ahayn. Si kastaba ha noqotee, hadda wax xaasahay iyo xaakhaladahay ma la dhahayo, waxaa la joogaa hadda xaaladan la joogo warseen wax u saxnaa. Markii aan qiimeynay xaaladda dalku uu ku jiro iyo duruufaha taagan iyo shaqada aan hayno aan ka shaqaynaynay oo dastuurka ummadda Soomaaliyeed ahaa oo la rabay in asaga khilaafaadka lagu xaliyo iyo dhibaatooyinka taagan in asaga dhexdiisa meeshi looga shaqaynayo, xoogo khilaaf uu ka yimaado, waa aadaan aan uga xunnaa, waana ka cudur daaranaynaa. Arrintaas inay dhagaha ummadda Soomaaliyeed ay gaarto ma jeclaysan kumana faraxsanayn, laakiin wax kastaba Ilaahay xaggiisay ka qoran yihiin kana dhacaan. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno wixii ananka aan ka qaylinaynay oo nuquladan ay ugu horeeyeen waa kuwaana oo hadda horteena yaalla. Waxyaabihii kal shintiriska iyo waxyaabihii aan ma aragtay la tabanaya tabashooyinaa jiray, wixii oo dhanna xaqiiqatan aada aa loo dhex galay, galabtoo dhammaa laga shaqaynayay, waana la xaliyay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda u sheego inaysan jirin wax khilaafa ee guddiga dib u eegista la socodka dastuurka inaan agtooda wax khilaafa aysan ka jirin, arrintaasuna ay dhammaatay. Aad iyo aad aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubno ka mid ah guddiga la socodka iyo hirgelinta dib u eegista dastuurka, OC loo yaqaano, xubnahaasoo maanta xoogaa tabasho ah shaqada guddoonka iyaga aan guddoonka aan ka mid ahay guddiga OC muujiyey, tabashadaasoo khuseysay gudbintii shintiriska amba jadwalka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka la geeyey, oo ay ismoodsiiyeen in shintiriska uu ahaa in marka hore laga approve gareeyo guddiga, balse ay ahayd shaqada shintiriska gudbintiisu shaqa uu guddoonka guddigu iska lahaa, guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Waanu u gudbinay maalintii shalay ahayd guddoonka, guddoomada labada gole, iyo tabashooyin kale oo ay qabeen oo iyagana aan iska turxaan bixinay, iyaguna sheegi doonaan sidii ay u arkayeen iyo siday wax isku bedeleen. Marka waxaan halkan usoo fadhiisannay iyadoo wasiirkuna na weheliyo inaanu intaa iska shaafino oo u sheegno shacabweynaha Soomaaliyeed in tabashadaasi ay meesha ka baxdo. Nuqulkii ay lahaayeen weli maanaan arag oo markaa madbacadda jirayna aanu hadda ay arkaan oo qaataan, akhristaan. Waa nuqulkii aanu ansixinay Sabtidii toddobaadkan ee guddiga OC markii uu ku soo wareejiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista oo madbacadda jiray oo production ku maqnaa ayaa maanta productionkiisi soo idlaaday oo la daabacay, kaasoo aanu berri rabno inaanu baarlamaanka Soomaaliyeed horgeyno si ay uga doodaan, aragtidooda ugu darsadaan. Markaa nimankii saaxiibaday markaan iswarsannay, nuquladii isla aragnay, tabashooyinkii meeshii waa ka baxeen. Wasiirkuna arrinkaasu ku soo baxay oo uu magaranaysaayay ka qayb qaatay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allihiina abuurtay oo halkaan isku keenay. Kadib waxaan mahad celinayaa xogayaha guddiga, Senator Saciid iyo xubnaha kale ee guddiga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka dastuurka iyo cadaaladda. Siduu mas-uulka iga horreeyay sheegay, arrin badan oo isjijiid baa jira Soomaaliya, in caqabado badan baa yaalla. Culayskii ma doonin in culays galo uu ku kordha. Raggana sidiisaba haddii gogol loo dhigo waa kii fadhiista. Marka gogashiina noo dhigay iyo wadaxaajoodkii aan galnay tanioo maanta aan taagnayn, guul buu ku soo dhammaaday. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in tabashadii aan ka qabnay nuquladii shintiriskii ama jadwalkiiba la xaliyey. Ilaahay ka sokowna madasha mahaddaas uu leeyahay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, saan hore u sheegaba ah hogaamiye saxa.